2 sana dartiisa guriga ku jirnaa, saaxiib.
Quarantine soo geliyay muqulash naftarkeed in la qabtay alama log bilo geli ayalo medicine loogu shubay.
Macnaha bixi miya? Ninka ilkaas ahaana qeyb uu naga qaatay, enjoy naga dhigay, maasha Allah. Ninka meel laga taabto waxaa ka jirto, mataqaani, Ceerigaabo. Ceerigaabo mar haddii la sheego bis waa xaadiran baa kicisa.
Gaab naftarkeed iyo taadar naftarkeed.
War Ceelgaab ma ku dhihin, Ceerigaabo baan ku yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam dhammaan meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waxaa idintaa wanaagsan. Sidaa maanta ujeediin, ninkii maanta ayaan soo qabtay. Marka maadaama aan soo qabtay, waxaan rabaa maanta inaan ku suubiyo ay soo fakti.
Baranki ma kusubini mise way kasoo fagtay?
So marka asxaabta, muhanada maanta aniga si soo qabanay. Maanta muhanad inta wixii hore kaftan u ahaa, wixii kaftan gooni waaye. Maasha Allah, maanta muhanad ay soo qabtay, meeshuu iga soo qabtay asaa sheegayo. Yaa muhanad, welcome.
Duudka adoo urdusa kusoo qabtay.
Walaahi.
Doora bursaysa.
Idaa door ma jecliye, door cuno ma jecliye.
Maasha Allah. Inta noogu soo xir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, isku soo noqdo wanaagsan oo weliba xiise leh. Saa arkaysaan, maca ayaa garabkayga fadhiya. Saa mawduuc hoos kasoo aragteenna, baryahan waxaa waday maadaama safar aan ahay inaan kulli tiimka inta ku jirto oo dhan inaan weydiiyo qof walba wuxuu igu soo xasuusanayo. Aamina iyo Enjoy horaad soo aragteen, ane Aamina iyo Iimaan horaad soo aragteen. Hadeertaana waxaa noo haray Maca iyo Enjoy. Enjoy waqtigiisa la sugaynaa. Maca ayaan caawa waqtigiisa ka dhignay, insha Allah. Maca, asxaabta maxaa leedahay? Niyo waa lagu waayey meel aad ka baxay gaashay. Safar le iska tag baxday, wadankoo bujuun la dhahay maa tagtay?
Marka horta asxaabta, horta qofta horta oo Instagramkeyga oo macnaha follow ah ayaa ogaan karo
Meesha aaday miyaa?
Ha, meeshaan aaday. So inkastoo macnaha wax yar safar yar aan soo gaaday oo aaday Kadax, Lankaawina aaday
Wadankoo Lankaabi laa maa tagtay?
Yaa muhanad. Marka safarkaasaa aaday, ama safarkeyga aaday, waxaan jeclaa intaan safarkan aado dalkeygina aado. Macnaha waa soo niyeysay shay walbo, camal walba markaa soo binaysid waxaa ka fiican inaad kusoo bisid niyo. Marka insha Allah.
Laakiin miyay hormaraysaa? Maxaa kaloo haysaa?
Maya, maka hormaraayo, waa ku ogolahay, mafahatay?
Boorso ma ku gelinaysaa?
Maya, boorsada geli waa dhimaa walaalkii halis waa rabta oxygen haddii taas qaadan oxygen.
Dhulka ma ku dhigaa, waa ku qaadaa leedaa culays ugu noqotidna waa kugu tumaa dhul.
Maxaa jira, mugulaal ma.
Maasha Allah.
So marka maalmaha horta meeshaas ku mashquulsanaa, saasaan lii arki waayey. Maantana sidaa ujeedin video muhanad maanta ay soo qabtay. Muhanad waa qofkii soo horreeyay soo qabtay. Maasha Allah, marka muhanad.
War aniga waxay yarka hor challenge aa samaysay, saxabo, oo adoo dhulka ka baxaysa.
Kii dhulka bacaluwana iyo jajaab faati dhib male, laakiin marka asxaabta
Maasha Allah, wax walba oo dhaco enjoy kuna maano.
Ah, wax walba
Aad iyo aad. Barnaamijka ma la socotaa horta oo?
Horta barnaamijka waa la socdaa, sidaad aad sheegtay, waxa waaye maxaa lagu soo xasuusan doonaa?
Maxaa laga xasuusan doonaa maadaama aan safar ahay?
Maadaama safar aad tahay. Horta
Inaan dad bursan jir maa lagu xasuusanaa? Inaan dad jili jir maa lagu xasuusanaa? Inaan dadka enjoy ka dhigi jir maa lagu xasuusanaa? Adiga ahaan waxaad aniga waxaa la rabaa laba qayb inaa u kala saarto, dhanka enjoyga iyo dhanka zeveniga, ma fahantay? Laakiin dhanka enjoyga noo soo hormaray. Muhanad maanta hadduu baxo, maxaad ku xasuusan doonaa beri ka maalin? Has dhihi kartaa abaa Muhanad ayaa sidan ah ama Muhanad meeshaas meeshaas ayuu naga taagnaa?
Horta maasha Allah, muhanad marka la dhaho intuu kaa taagan yahay, macnaha meel sahla maaha. Marka waa qof macnaha marka hore oo la fiiriyo lafdhabar la dhihi karo. Waa qofka, ha, waa qofka keliya oo macnaha on baahi, macnaha dadka waxaa kala jira soomaa dad markay maqan yihiin oo macnaha laga dhici karo, iyo dad waxaa jira markay maqan yihiin laga dhici karin. Muhanad wuxuu kamid yahay dad markuu kaa maqan yahay aad ka dhici karin.
Maasha Allah.
Because waa shay qof meel weyn kaaga joogo. Wax walba aad u baahantid waa qofka keliya hegan ku ah. Marka aniga aad joogo kleet, horta runtii marka laga hadlo
أنا في المحل يا حبيبي.
Horta runtii marka laga hadlo
نفتا إيه كنتني.
Horta runtii marka laga hadlo, marka shaqadeeda aan joogo, markaa shay wax u baahdo, marka wax u baahdo, waa shayga, waa qofka keliya kusoo dhaco qalbigeyga inuu suubin karo muhanad oo keliya, because maxaa yeele waa qof meel weyn naga taagan oo macnaha waa shayga macnaha, ma fahantay? Marka
Bishii meeqa igu sii jirtay marka waxay dirsanaysa, saxaa?
Wallahi meel waxba kuu sii jirin, because waxaas waxaa ka weyn wax la sii, waxaa ka weyn walaaltinimadaa ka weyn.
La
Wallahi wax la sii marka Marka waxaa waaye muhanad waa qof aad noogu weyn shay, macnaha maahan qof wax keliya lagu qiyaasi karo.
Walaalnimo.
Marka Muhanad waxaa kale tahay leedahay waraan warka waa dhameeya Muhanad haddii af Carabi iskaga sheegay.
والله انا في الفطور وفي البلخ تخ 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 بلخ فخ ما
Maalmahan sidaa ogtahay sii safarka aan wala af Carabi ku hadlo bilaa.
عبد عرب ku tagsan tahay.
Taagsan kuwa wareegay.
Oh my goodness, maxaa lagu dhahaa meesha rabta waa gelaynayo horta. Guys, markii xaqiiqda laga hadlo, maxaa wuxuu ka mid yahay Team Enjoy dhan markii la fiiriyo shakhsiyaadka ugu akhyaarsan oo weliba ugu jawi degan uguna fanaysan, weliba dadkana ay ugu baxdo markii uu kasoo muuqdo fiidiyoyadiina qaar ka mid ah ama janaladiina markuu kasoo muuqdo, maasha Allah.
Laakiin hal dhibaa jira, Muhanad ya akhi.
Maxaa waa dhib ka jiro?
في المحل dadkan ay fiirsooyin في الصحراء waay, في الصحراء waxay ku yihiin, في الصحراء waxay ku yihiin. Videogii waa fiirsayaan, share ma sameeyayaan. Share haddii sameynine like ma sii hayaan, like haddii sameynine subscribe ma saarayaan.
Taas dhib maahan waay.
Describe haddii saarina videogii ma dhamaystaan, videoga haddii dhamaystaan ma bilaabahayaan, haddii bilaabtaana ma dhamaystaan.
Saxaabta laga raacaa, saxaaba kulli waa isku dardartay.
Markaas hadda intaas kaftan waa iskaftan wanaan fahanti.
Way kafta ma run waaye, maxaa yeelay videoga markaa fiirsatid wixii u qalmo u samey.
Maya, horta dad qaarkood way sameeyaan. Macnaha anaga dadkoo dhan macnaha ma taagan gareedooyo qofka la fiirsanayo. Weligaaga ha naqan. Qof markuu hadlo ama qof markuu hadlo, hadalkaasi hal meel inuu qaato weligaaga.
Si fiican.
Sheyga markuu qofka hadlo micnihiis waa inaa fahantaa. Sheyga uu dhaho waa inaa fahantaa. Waay uu dhahoy, maxaa waay uu dhahoya hadalkaasi? Because sababta aan u dhahoy wax waaye, waxaan jecelnahay Muhanad inuu istaago box aad u weyn.
Aad iyo aad.
Waa qofka keliya aan ku fakan karna beri. So adigana na fiirsanaayo maanta haddaa Muhanad isla joogin, beri haddaa isla joogtiin, Muhanad waxaad isleedahay waay maalintaas moo uu dhahay uu ugu sameyn waaye. War haddaa jaanis haystaa, Muhanad anagu nala jooga intuu ku imaanin zibin iyo koo biis cuno.
Kuwa hadda cunta soo cunaya hadalkaa markaa dhahda waaba joojiyey ciil dartiisa ka hor. Marka maca aad iyo aad horta umahadsan tahay, thank you so much aan ku leeyahay. Musaafir horta maskiin waa la.
Ah, musaafir maskiin waaye, haa.
Anigana waxay igu dhaliyay inaa caawa kusoo qabtana, waa iska garan kartaa, waa wax iska cad, ma fahmino?
Ah, sheyga wax
Yaa dad waxaan nahay oo saniimaniina soo wada qaatay waqti qurux badan oo welibana enjoy soo wada galay. Marka inaan su-aalahan wax kaa weydiina, waxyaabaha kalifay waxyaabahaasaa ka mid ah, ma fahantay? Marka maanta haddaa baxana ama beri haddaa baxana, kuley saa u baxay miyihi marun waa adduunkan waa la wada kulmaa, ma fahmino?
Inta nafsada ku jirto.
Marka videogan waxaanu sameynaa waxay tahay xasuus, xasuus, waayo YouTube mar haddaa la geliyo historygeena qayb kamid ayuu galay, ma fahantay? Marka hadda wixii enjoy aan ku ah waa ii sheegtay, wax zabni aan ku ahayo dadka yaab ku ridi kama jiraa, sax?
Haa, horta maxaa la hal wax zibni aad ku tahay horta ani ma arkin. Laakiin maasha Allah, maxaa la lahaa, sugaan raadiye, been ma la gami karaa?
Ya.
Been ma jirto maana.
Been ma raadinayso, waraa waraa, been ma rabo.
Been horta maxaa la lahaa, Muhanad horta.
Waxaan zibni ku ahatay jirin ma jira dheh, oo sidaas iyo sidaasaan u dhahay inuusan jirin, macnaha saasaa dhihi kartaa, ma fahantay?
Okay, sheyga horta aniga horta ma arkin. Ma fahanti? Horta aniga macnaha wax zibni aad ku tahay ma arkin. So intaas oo keliya.
Asxaabta waa soo weydiiyey Imaan iyo Aamina, waxay dhaheen waxaa zibni ku tahay mataqaanaa, ay dhaheen saxaabo sometimes madax fuluuqa qabtaa la dhahaa, ma fahantay?
Maskax fuluux.
Madaxa fuluuq.
Madax fuluuq.
Aa qabtaa la dhahaa.
Sax.
Waxa aragtid haddii aa ka heli weysid waa ku qaraar bixiyaa la dhahaa, ma fahantay? Ama madax kaa galaaca, ma fahantay?
Musoo baartiya maskax fuluuq haddii soo baari, anaa wax soo baari koo mugulaasho maalin dhow oo gurigeena horta wax ka marays waa qabta isbitaalaan geey. Maxaa la soo sheegay ma kasii Madax waluuq.
Maxay qabtaa? Madax waluuq, war faluuqa ka dhahay, waluuq maxaa ah?
Faluuq iyo waluuqa kala jiraan. Waluuq waxaa iska imaada corona virus iska imaada.
Inaa lillahi, saaxiib, xagga laynaga marsiiy kaas.
Xagga marsiiba waa quarantine soo
2 sanaa dartiisa guriga ku jirnaa, saaxiib.
Quarantine soo geliyay muqulaash naftarkeed in la qabtay alama log bilo geliy ayalo medicine loogu shubay.
Macnaha bixi miya kolle haddii ku shubo kheer waay. Marka guys, sababta maca oo waxyaabaha zifniya aan ku uusan u sheegi karin waxaa kamid ah in qof mar kasta xaadir nala ah mise nala jooga maaha, maxaa yeele maalin walba shaqo waa aadaa, ma fahmino? Saa darteeda mar walba wuxuu arki karaa waxay tahay waxyaaba iska yar yar oo welibana iska enjoy ah, ma fahanteen? Marka sidaa darteeda ayuu soo qaban waayey faarka oo weliba zafniinimada, taasna enjoynimada kamid tahay. Yes, waxaan sugaya waay, ma fahmino? Marka agteyda waxaa fadhiya kool dhahayo Ilka Case.
Ilaah soo kaalmeeya.
Magaalka anagaa xureysanay.
Ma xuraysteen malaa meesha?
Magaalka anagaa xureysanay.
Magaal meesha-
M3 Mallka anagaa xoog ku haysanaa.
Magaalada M3 Mall walaalkay wax waa ka qaadi waayeen. Security wax kasta idin kasta wax isqorma iska gala leh.
Carar khatar mataa inta fadhiiso kaala.
Maya, weji kalena.
Lama soo
Laa ilaaha.
Yaa weji kalena anaa niyo.
Sug, hoos fiiri, hoos fiiri, hoos fiiri, hoos fiiri.
Saan ana saan waa saan.
Warka baxaya.
Inaga warniyo YouTube anaga laqnay, waa laqnay.
Nin soo qubaystu jiro adle ka arkay saxaaba.
Haddana waxaan dhihaysaa waa wanoo sheeki wey nas wax weydiiyo loo maleeyo yaa imam dhaafto yaa video ka fiirsona.
Security isku weydiiyay adiga Muhanad waa nool.
Waa caadi, waa na weydiinay saaxiib.
Biyihiisu waxaa ku jira maxaa lahaa carbon dioxide.
Chemical ma laha. Ilkacsow, waxaa ku weydiiyey Muhanad, maxaa ku xasuusanaysaa niyo maadaama uu baxayo?
Muhanad?
Ha.
Midna waxba.
Waaryahay, waaryahay, sidaa heshiiska kuma jiraabte saan waad ka qawmay doontaa sidan haddaan ku baxo maad joogtid.
Maya, kaa video bay ka
War beri ka maalin Ceerigaabo waan tagaya, maad joogtid niyo.
Allah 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 Allah.
Hala, hala, hala.
Muhanad waxaa lagu xasuusanaya mataqaanaa noolo yaro qalbi wanaagsan. Laa ilaaha illa
Maalin waxaan xasuustaa anoo wata iPhone 15 oo maraayo
Dhib ma laha, iPhone 15 ka soo qaado, laakiin haddaan kaa waayo nicla adoo weydiis ku arko meesha anaan kugu jabsanaya.
iPhone 15 inta laga keena waa inta la soo qaadani.
Anyway guys, waa kaasa maanta mawduuciina intaas ku saabsanaa. Ninka ilkaas ahaana qeyb uu naga qaatay, enjoy naga dhigay, maasha Allah. Ninka meel laga taabto waxaa ka jirto mataqaani Ceerigaabo. Ceerigaabo mar haddii la sheego bis waa xaadiran baa kicisa.
Gaab dadka dictator dadka baa.
War Ceelgaab ma ku dhihin, Ceerigaabo baan ku yidhi. Ceerigaabo dadka ku nool oo dhan halkaan baa ka salaameynaa, boqortooyo baa tihiin. Yes, ninka ilka casaana salaan kale ilaa buu idinku soo tuuray, maasha Allah. Anyway guys, waa ku mahadsantiin maadaama muuqaalkaas qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xigta kulmeen waxaan idinkaga tegaynaa bash bashi barwaaqi caabad insha Allah. Bye bye.
See you salaad derbi.
Salaad.